Golaha Midowga Musharaxiinta oo mar kala hadlay ayaa sheegay in aysan joojin doonin banaanbaxa ay cilaamiyeen Jimcaha soo socda. Warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Suleymaan Raage.
Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka shirkoodii maanta waxay ka soo saareen go'aano kale. Go'aankaas ay la xiriira banaanbaxyada ay iclaamiyeen. Waxay mar kale ku adkaysteen inay qaban doonaan banaanbaxyada maalinta Jimcaha ay ku dhawaaqeen inay ku qaban doonaan barxadda Daljirka Dahsoon ee Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya ayaana shalay waxay ku dhawaaqday in banaanbaxan la qaban karin, waxaana taas ay keentay in Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ay shir ka yeeshaan go'aanka xukuumadda, islamarkaana maanta mar kale ku dhawaaqaan in banaanbaxyadu ay qabanayaan. Kulankooda kadib waxaa warbaahinta la hadlay Daahir Maxamuud Geelle oo ah hafayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka. Geelle waxa uu sheegay in ay go'aansadeen in maalinta Jimcaha la isku soo baxo, islamarkaana banaanbaxyadaasi ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qabtaan.
Isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga hor yimaadaa. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansannay xuquuqdii dastuuriga ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen ee ahaa maalinkay doonaan inay dibadbixi karaan, si ay doonaan inay hadli karaan, aragtidooda siyaasadeed inay marna aanay dembi noqon, dastuurka uu kafaalo qaadayo arrimaha inaan ku adkaysano. Taas macnaheedu waxa ay tahay maalinta Jimcaha ee soo socoto waxaan rabnaa mudaharaadyadii inaan qabanno nabadeed. Waxaan rabnaa in laga waantoobo isbaaradii loo dhigan jiray, la ogaado isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga diidaa. Sidaas daraaddeed bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay mudaharaadka waa ka soo qayb galaysa.
Mar wax laga weydiiyey dhibaatooyinka ka dhalan kara haddii ay dadka isu soo bixiyaan, iyaguna ay soo baxaan oo ay banaanbaxaasi qabtaan, islamarkaana la xusuusan yahay in dhibaatooyin ay ka dhasheen banaanbixii Jimcihii hore ay qorsheeyeen inay qabtaan, ayaa waxa uu kaga jawaabay Daahir Maxamuud Geelle.
Alifka dhibkan waxaan rabnaa inuu dhibka iska dhaafo. Farmaajo dhibkaas soo alifay inuu dhibka iska dhaafaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan ka quusino inaanu yeeli karin. Waxaan rabnaa inaan yidhaahdo annagu fal argagixiso iyo mid isbaaraba u hoggaansami mayno, shacabkeena wadanaa, dhabarkeena uu ku aadan yahay. Wixii loo baahdo oo dulqaad ah ama sacrifice ah na waa la diyaar baan lanaha.
Waxaa hadda muuqanaysa in dowladda iyo mucaaradka mid weliba uu dhankiisa ku adkeysanayo go'aankii ka soo baxay. Mucaaradkuna ay doonayaan inay banaanbaxa qabtaan, dowladduna ay doonayso inay banaanbaxyadaas ay ka hortagaan. Dadka Muqdisho ayaa hadda wajahaya walaac ku aadan cabsi ay ka qabaan in ciidamada ay kala wataan mucaaradka iyo dowladdaba ay isku dhacaan mar haddii musharaxiinta mucaaradku ay bannaanka u soo baxaan. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.